Haddii aan laba iyo saddex ka soo qaadanno qisooyinkii kala duwanaa ee soo dhex martay Cumar radia Allahu canhu iyo Qur'aanka iyo siduu la ta'ahuri jiray, micnaheedna siduu meesha u dhigi jiray, waxaa ka mid ahaa:
Qaari iyo Qur'aan.
Bismi illah walxamdu lilah walthanaa'u lilahi wsala allahu wasalama calaa rasuuli illah. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada xalqad cusub ee Qaari iyo Qur'aan. Halkaad nagala socotiinna waa telefishinka Wacyibile, magaalada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, Almadiinatu Almunawara. Waxaan had iyo jeer kusoo qaadanaa barnaamijkeenna Qaari iyo Qur'aan qisooyin aad u kala duwan ee saxaabada iyo salafka ka mid ah ee dhex marta ayaga iyo siday la ahaayeen Qur'aanka. Waxaan maanta barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa saxaabigii jaliilka ahaa, khaliifkii labaad ee islaamka, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waxaa sidoo kale la odhan jiray Cumar Alfaaruuq. Sababta marka la weydiina loogu bixiyey waxay ahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala caddeeyey xaqa iyo baatilka. Diinta iyo islaamka ka horba, Cumar intuusan soo islaamin, waxay ahaayeen muslimiintu kuwa isqariya, baqa, maadaama islaamku markaasiito aad uusan u baahin. Laakiinse markuu Cumar radia allahu canhu ku soo biiray islaamku, waxay noqotay mid aad u cisad badan. Sidoo kalena muslimiintu waxay bilaabeen inay bannaanka ula soo baxaan islaamnimadooda, sababtoo Cumar Alfaaruuq baa la socday. Wuxuu ahaa midkuu Ilaahi subxana wa tacaala diintan ku saramariyey ayuu ka mid ahaa. Cumar radia allahu canhu waddada uu maro shaydaan muusan mari jirin, oo shaydaanka wuxuu saleegi jiray ama wuxuu mari jiray waddo kale, muusan qaadi jirin, baqdin uu ka baqahayay Cumar ibn Khadaab daraaddiis. Cumar wuxuu ahaa nin karti badan, awood badan, aan dullinimada iyo isyaraynta aan ogolayn. Laakiin markay Qur'aanka timaado, wuxuu ahaa mid aad ugu jilicsan Qur'aanka iyo kalaamka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa mid diinta haddii xadka ay diinta amarto inuu meesheeda inuu ku sugo, muusan ka khilaafi jirin, muusanna ka leexan jirin. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa qisooyinkeenna, hadduu Ilaahay idmo, laba iyo saddex ka mid ah qisooyinkii dhex martay asaga iyo Qur'aanka, shucuurtii siduu la ahaan jiray, sidoo kalena siduu u tabiqi jiray aayaadkii kariimka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Haddii aan laba iyo saddex ka soo qaadanno qisooyinkii kala duwanaa ee soo dhex martay Cumar radia allahu canhu iyo Qur'aanka iyo siduu la ta'ahuri jiray, micnaheedna siduu meesha u dhigi jiray, waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid a inay shaqaalihiisa iyo asxaabtiisa ay u keeneen hanti khaniimo ah oo magaranaysa laga soo dhiciyey dadkii gaalada ay la dagaalami jireen. Markaasa waxay bilaabeen inay tiriyaan. Markay aad u tiriyeen baa way daaleen, tiradii ay ka badatay daraaddeed. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Arrintan, Cumarow, amiir almu'miniinow, waa fadli iyo naxariis Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay." Markaasuu Cumar ugu jawaabay inay khaldameen, oo wuxuu yidhi: "Waa khaldanteen, ee waxaa weeye fadliga rasmiga ah waa Qur'aanka." Markaasuu waxaa u akhriyey aayad muujinaysa waxa hor yaallo iyo waxaanay jamciyeen in laga fadli badan yahay haddii ogaan lahaayeen, oo Qur'aankan uu ka fadli badan yahay. Markaasuu yidhi:
Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun.
Cumar radia allahu canhu waxa uu ahaa sidoo kale mid mar walba haddii majaalista asaga iyo asxaabtiisa iskugu yimaadaan ka codsado Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusiyo. Waxa uu ku dadaali jiray inuu quluubta asxaabtiisa inuu soo jilciyo, sidoo kalena Alla kacabsiga inuu ku weyneeyo. Subax subaxyada ka mid ah, Cumar radia allahu canhu asagoo tujinahaya salaadda fajar ayaa waxa uu ku tujiyey Suuratu Yuusuf. Markaasuu waxa uu soo qaatay aayaddii ahayd:
Qaala inamaa ashkuu bathii waxusnii ila Allah waaclamu min Allahi maa laa taclamuun.
Aayaddaas markuu akhriyey ayuu aad u ooyey. Aayaddaasna waxay tilmaamaysay goortii Yacquub calayhi asalaam oo wiilkiisa uu tabahayey. Markaasuu yidhi: "Idinma bandhigahayo murugtayda iyo hamigayga Ilaahay subxana wa tacala cidaan ahayn. Waxaan idinka ogahay Ilahi subxana wa tacaala waxaad adinka oodan ogeyn." Aayaddaas markuu akhrinahayey, sufuuftii dambe taabiciyiintii dadkii ku tukanahayay waxay tilmaamahayeen in xataa aayaddii iyo Qur'aankii iyo codkii la maqli waayey fiqfiqdii daraaddiis iyo oohintii daraaddiis iyo aayaddaasi say u saamaysay. Sidoo kale Cumar radia allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah intuu masaajidka soo galay ayaa waxa uu arkay nin odhanahaya: "Allaahumma ajcalnii min alaqaliin." Ilaahay, waxaad iga mid noqosiisaa kuwa tirada yar, aqaliinta. Markaasaa waa uu yaabay Cumar, oraahdiisa ayuu la yaabay. Markaasuu weydiiyey: "Maxaad ka wadaa aqaliinta?" Markaasuu yidhi: "Maadan maqlin miya aayadahan soo socda?" Ayuu markaasiitu u akhriyey:
Wamaa aamana macahu ilaa qaliil.
Aayad kalena waa u akhriyey.
وقليل من عبادي الشكور.
Aayad kalena waa u akhriyey.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Kullu nnaasi afqahu min Cumar." Dhammaan dadku waxay ka fiqihsan yihiin Cumar. Taasina waxay muujinaysaa tawaaducii Cumar radia Allahu canh. Walaalayaal, qisooyinkani aayaadkan uma soo qaadanno keliya in aan magaranaysa aan iska dhegaysanno kadibna aan iskaga soconno, ee waxaan u soo qaadanaa si aan quluubteenna ugu jilcinno aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaalana aan baranno sida loogu tadabburi lahaa. Wax ka muhiimsan ma jirto in uu ruuxa yaqaano waxa uu akhrinahayo. Waxaa inta badan nagu badatay inaan aayaadkii Ilaahi subxana wa tacala aan iska akhrino. Kitaabka waa la dhammeeyaay, hala iska dhammeeyo, waa la xifdiyaay, cid walbaa xifdisa, annaguna aan xifdinno. Hebel ilmihiisa way xifdiyeen Qur'aanka, hiblaayo ilmaheed Qur'aanka way xifdiyeen. Wax warkaasito baa ma garanaysaa nagu faaftay. Deetana waxay naga noqotay keliya Qur'aanka hala dhammeeyo, ee nagama noqon Qur'aanka halagu tadabburo. Sababtuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu tilmaamay wakhtiga ugu yar Qur'aanka lagu dhammaystira 3 maalmood waxay ahayd sababtoo ah in Qur'aanka qofka waxa uu akhrinahayo inuu la noolaado, inuu sidoo kalena uu fahmo. Waxa aan daro noqonayso in midkeen uu Qur'aanka akhriyo, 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 uusan waxbana ka fahmin, sidoo kalena waxyaabaha Ilaahi subxaanahu watacaala amrahayana inuusan ka dhex qaadanin, waxuu laga reebahayana inuu ka dhex qaadanin. Waxaa nafteyda marka hore naftiina idinla dardaarmahaya inaynu baranno Qur'aanka micnihiisa, inaynu ku dadaalno in aan Qur'aanka waxa uuna amrahaya aan qaadanno, wixii kalena aan ka reebtoonaano. Waxaa tusaale inagu filan asxaabtii iyo salaf saalixiintii, kuwaas oo ahaayeen kuwo Qur'aanka la nool, maalinkiina akhriya, habeenkiina ku tukada. Qur'aanku, walaalayaal, cid kale looma soo dejinin ee annagaan loo soo dejiyey, annagaa lagu talagalay. Waxaa lagu talagalay in uu manhajka saxahayo nolosheena inuu noqdo. Baabuur markuu cusub yahay, waa laga yaabaa tusaalada inaa in badan maqasheen, baabuurka markuu cusub yahay iyo teleefonka markuu cusub yahay iyo wax walba markuu cusub yihiin, waxaa la yimaada buug yar oo ma garanaysaye muujinahaya qaabka loo isticmaali lahaa sidaan iskaga hadlaynin. Sidoo kalena waan ku dadaalnaa inaan raadraacno. Haddaba maxaa inoo diiday in aan Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku toosinno nolosheenna, taasoo ahaa miduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay Caaisha radia Allahu canha ku tilmaamtay inuu ahaa noloshiisa? Markaas waxay tihi: "Kaana qur'aanan yamshi", waxa uu ahaa Qur'aan socdo. Annagu maxaa inoo diiday, walaalayaal, inaan ku tusaale qaadanno Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, oo inaga mudan inaan midkiisa oo kale inaan noqonno, inaga mudan inaan tilaab walba oo asaga qaaday inaan qaadno, inaga mudan in aan asaga ka dhiganno waxa hadartaan af Ingiriiska loo yaqaano role model ama ruux tusaale ah, ma garanaysaa, rajul mithaali inuu noqdo? Laakiin inta badan, maca alasaf, waxaanu ku mashquulnaa dadyow kale iyo howlo kale iyo hawl adduunyo. Hawl adduunyo ma dhammaato, walaalayaal. Aakhiraa loo jeedaa. Aakhirana wuxuu qofka iskaga baahan yahay inuu isticdaad u sameeyo, inuu wax horumarsado. Walaalayaal, xalqadeena halkaas ayaan kusoo khatimaynaa. Waxaan sidoo kale, insha Allahu biidnihi alkariim, idin rajaynaya aragti kale iyo qisooyin kale oo ina ta'ahuriya dhammaanteen. Waxaad nagala socoteen telefishinka Wacyibile, gaar ahaan magaalada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ee Madiinatu Lmunawara. Waxaa idin daadihinaya barnaamijka anigoo ah walaalkeena Cabdullaahi Axmed Maxamed ee ku magac dheer Cabdalla Almadani. Kulanti dambe iyo nabadgelyo.